Fikradaha shaqo ee ay dhalinyarada Soomaaliyeed hindiseen iyagoo ka faa'iidaysanaya teknolojiyadda casriga ah ayaa waxaa ka mid ah inay ku shaqaystaan xirfadda kaamirada oo ay u adeegsadaan qaadista sawirada, duubista xafladaha aroosyada iyo kuwa sida gaarka ah ay dadka u dhigtaan, taasoo ay ka helaan lacago ay ku dabartaan noloshooda iyo tan qoyskoodaba. Hase yeeshee, shaqooyinkaasi ayaa waxaa hadda halis ku noqday oo daaqada ka sii saaraya taleefanka gacanta lagu qaato ee ay soo saarto shirkadda Apple ee iPhone-ka, oo maalinba maalinta ka dambeysa lasii casriyeynayo sarena loo qaadayo sawir qaadistiisa, taasoo keentay in dadka caadiga ah ee ay sawirada isaga qaadaan intii ay lacag ku bixin lahaayeen sawirada ay qaadaan dhalinyarada haysta kaamirooyinka. Caasimada TV ayaa la kulmay dhalinyaro caqabado iyo saameyn shaqo uu ku yeeshay taleefanka gacanta ee moobilka shirkadda Apple ay soo saarto ee iPhone-ka, waxaana ka mid ah Saalim iyo Samiir oo iyagu xirfadlayaasha kaamirada ka mid ah. Waxa ayna inooga waramayaan caqabadaha ay kala kulmeen.
Dad badan way ku leeyihiin, balse laakiin ani ahaantii labaduba waa ku shaqaystaa. iPhone-kana waa wataa, kaamirada waa wataa. Waayo qof walba uu sawir rabo laba nooc buu u rabaa Soomaali. Dad waxay ku dhahaan iPhone u baahanahay, dadna waxay ku dhahaan kaamirada rabnaa. Marka kii iPhone u baahanay waa ku sawiraa, kii kaamirada u baahanay, labadabana waa ku kala shaqaystaani. Marka laakiin dad qaar waxaa jiro iPhone-ka haysanin, kaamirada la ku shaqaynayaan.
Marka farqi noocee u dhexeeya markaad isticmaalaysid iPhone-ka iyo markaad isticmaalaysid aad sawir ku qaadaysid kaamirada?
Farqiga u dhexeeya waxaa waaye hortay kaamirada sawirooyinkeeda lacag gooni lagu qaadaa, iPhone-kana sidoo kale gooni waayan.
Wax walbo waxay leeyihiin wax ataag u ah mase kasoo horjeedo. iPhone-kana sidoo kale asna sawir wuu qaadaa, kaameradana sawir way qaadaa, laakiin tayada isdheer yihiin. Midda kale haddaa ka hadlana tan inay suuq naga xiraan oo kale, way jirtaa arrintaas inuu dad badan oo sawiri jirnay oo waxaa la arkaa maanta iPhone soo gatay, maanta iPhone-kiina qeybaa ku galaa ku dhahayo, qaybna adaa iga qaadaysa dhahayo.
Marka labadii isku sidataan miyaa idinku?
Labadii anagana labadii waa wadanaa, iPhone-kana waa haysanaa, kaameradina waa wadanaa.
Marka culays intee leeg baad ku keenaysaa in mataqaana adoo kaamira haysta in kaamiradaada aad waxaad ku qabsan weydo bati iPhone oo qiimihiisa dalka intuu ka yahan ognahay?
Qiimo zaa'id wuu leeyahay. Waxay kala yihiin dadkii oo kale ku dhahayo maanta oo kale waxaa sawiriga qaadee iPhone iyo kaamirada. Marka waxay ku leeyihiin halfna waxaa iga qaadaa iPhone-ka, halfna kaamirada.
Dadka u dalxiis taga goobaha qurxoon ee Muqdisho ayaa iyaguna Caasimada TV uga waramay sida iPhone-ka uu uga kaaftoonsiiyey inay lacag ku bixiyaan sawir iyo farqiga u dhexeeya tayada sawir ee iPhone-ka iyo kaamirada xirfadlayaasha ay adeegsadaan.
Sawir ahaan hadda adiga run ahaan loo fiiriyo, iPhone-ka adiga qurux badan.
Sawir ahaan?
Sababtoo adiga mar walba maaragta iPhone-ka wuxuu ka fiican yahay adiga kaamiradu ka fiican yahay hataa si loo fiiriyo. Hadda adiga megapixelka hadaa la fiiriyo, sidoo kale adiga kaamirada biliceeda hadaa la fiiriyo, ka adiga kaamirada ka shidan.
Marka labada waxaad ula jeedaa waxaa fiican iPhone-ka?
iPhone-ka fiicnaa sawir.
Marka ma is leedahay iPhone-ka inuu dalka kusoo bato waxay caqabad ku tahay dhalinyarada ku shaqeeya kaamirada?
Adiga laga yaabaaba adiga xataa hadda markaa intaas soo gelaya waxaan arkay dhalinyaro ka mid ah iPhone-ka adiga isku sawiraayo. Inkastoo hadda adiga kaamirada wili dhicin oo wili adiga qiimadeed sareyso, laakiin hadda hadaa run loo fiiriyo adiga iPhone-ka adiga lacagta markaa lasoo gadanaya iPhone-ka kala sareeya.
Aniga kaamirada ku qanacsana because iPhone-ka haddii lagu galo 3 bir kadib wuu isbedelaya, laakiin iPhone kaamirada weligiisa dhis ma bedelaya bataatanba.
Ma aha mid gebi ahaanba istaagtay isticmaalka sawir ku qaadista kaamirada, balse waa mid sii yaraanaya waa adeegsigii madaxa bannaanaa ee dhalinyarada iyo ku shaqaysigoodii joogtada ahayd. Mararka qaarna waxaa dhacda in goobaha gaarka loo leeyahay ee dalxiiska ay dadku u tagaan dhalinyarada xirfadlayaasha kaamirada loo diido inay la galaan kaamirooyinkooda khaaska ah si ay halkaasi uga shaqaystaan, beddelkooduna ay shakhsiyaad gaara keensadaan, taasoo cidhiidhi gelin karta xirfadooda. Shamis Xasan Haaruun, Caasimada TV, Muqdisho.